Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda ku xiran page-kayga Fartuun Cali. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Anagana fiican, maasha Allah. Ku mahadsantiin sida qurxan aad iila joogtiin, malyan jeer ku mahadsanideen, shukran. Maanta waxaan jeclaystay in la wadaago farxadda aan la qaybsanayo oo idinkana ay la qaybsatiin oo ila dabaaldegtiin oo ila hambaliyeysiin oo ila duceysiin walaalkayga macaan Maxamed Qadar Faarax Jaamac Maxamed Geedgale oo dhameeyey digrigiisii koowaad, bachelor computer science, isagoo kusoo dhameeyey wadanka Bangladesh, caasimadiisa Dhaka. Maxamed Qadar Geedgale, waxaan ku leeyahay hambalyo walaalkayga qaali. Cilmiga aad barata Allah kugu anfaco, mid waalidkiisa, walaalihiis, dadkiisa, dalkiisaba ku anfaco Allah kaa dhiga insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan, mar walba inaad guuleysatid oo ahaatid hormuudka hormuudyada insha Allah tacaala. Mar walba waxaan leeyahay waxbarashada waa furaha nolosha ala dheh. Qof aan wax baranin wax mama dhaamo, jaahil geed geed iska weynaado noqonaa. Qof walba hadhow wuxuu u baxsanaya waa waxbarashadii, aqoonta insha Allah. Waxaan kula dardaarmaa inaa ubadkiina, walaalihiina, dadkiina, ehelkiina aad kala qayb qaadatiin mar walba inay noqdaan kuwo guuleystay oo waxbarto, maasha Allah. Maxamed Faarax Jaamac 2016-kii bishiisa lixaad oo bilaabay jaamacadda, haddana waa usoo dhamaantay. Maanta buugkiisii u difaacday, maasha Allah, maasha Allah. Farxad ii dhimanaan ku dhahay adduunka korkiisa ma jirto aan arki lahaa aan ka ahayn Maxamed Faarax Jaamac oo buugkiisa difaacashada gacantiisa midigta ku haysto insha Allah. Waxaan rajeynaa intaas iyo in ka badan inaan ku garab taagnaado oon garabkaada ahaado walaalkayga qaaliga ah, oo mar walba intaan ahaado garabkaada, gacantaada midiga, waxbarashadaada kaaga dhiman aa ka dhamaystirtid ilaa master PhD aa ka gaartid. Adigana waxaan kuu rajeynayaa inaad noqotid mid kasoo baxo booskii kaalintii loogu talagalay. Maxamed Faarax walaalkayga qaaliga ah, maanta hee manaa hadli kara, wax sheegsheegi kara, hee farxadaada maaba soo koobi karaa. Saa u faraxsanaha ku inaa boobooda wax yar iga dhiman, fahanti? Saas darteed waxaa ku leeyahay clipka xataa maanta ma la dheereynayaan ku dheh. Farxad iyo caafimaad ku noolow inta adduunka joogtid insha Allah. Waxaan rajeynaya mar dhow inaad imaadid Soomaaliya oo aan ku arko mar kaleeto. Farxadda ii dhiman intaas le waaye. Marka dambe soo dhamaysatid masterkaaga aad noqotid oo imaadid haddana saasoo kale isi kasii badan usii farxi doona. Ilaahay cimri ha isku kaana wada gaarsiiye anaga iyo adiga iyo hooyadeen macaan oo aa laf dhabarkeena. La-aanteeda aanan waxba qabsaneyn, la-aanteeda aada waxba barateen, adigana la-aanteeda anigana noolaadeen oo joogeenba adduunka korkiisa. Allah ka soko, iyadaa mas-uul naga wada ah, iyadaana dhashay, iyadaa intaana soo leekeysay, iyadaa ku dadaashay inay ubadkeeda keeda ugu dambeeyay inuu wax barto, maanta oo bachelor uu soo dhameeyo, maasha Allah. Haddaysan ayada ahayn hooyadeen macaan, maanta waxba maanan ahaaneen dhammaanteena. Ilaahay cimrigeeda hanoo raajiyo. Hooyooyinka adduunka iyo Soomaaliya iyo muslimiinta hooyooyinkood Ilaahay u wada daayo. Qof walbeeto guushiisa qof baa ka dambeeya la dhahay. Anaga guusheena oo dhan waxaa ka dambeysa hooyadeen macaan. Ilaahay hooyadeen cimrigeeda ha dheereeyo, caafimaadkeeda, caqligeeda Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Qof walbana saasoo kale aan u rajeynaya inay hooyadiis uu ugu duceeyo. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Haddaysan hooyaday ahayn maanta ma filay inuu Maxamed bachelor soo dhammeyn lahaa, caruurteeda dhan ay wada ahaan lahaayeen ciyaalka qofka ugu dambeeya oo ah waxbarashadiisa ugu dambe ugu hooseysa uu yahay bachelor, maasha Allah. Yaa laga helaa? Hooyo kasta ma ahan. Hooyada guuleysato geesiyada unbaa sameyn karta sidaas. Mahadsanid hooyaday macaan, malyan jeer ku mahadsan tahay dadaalka aad noo muujisay, sida aad noo barbaarisay, sida aad noo korisay, sida aad mar walba noo jeceshahay. Qof walba annaga naga mid ah u garab taagantahay guushiisa aa u jeceshahay. Annagana saasoo kale guushaada iyo horumarkaagaa jecel. Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, caqliga, caafimaadka. Manaa maanta meeshaan kusoo koobi karay hooyaday saa u jecel. Ilaahay hooyaday ha ii daayo iyo walaalahay dhammaantood, ilmaha hooyaday dhasho dhan dhammaantood Ilaahay ii wada daayo, maasha Allah. Waa idin wada jecla saa wada dhantihiin. Farxadeena maanta waxaa usoo bandhigay videoga inaan family aniga kusoo bandhigay YouTube diyaar ma u ahayn, laakiin videoga ma qarsan kara farxadiisa ma Maxamed Faarax Jaamac guushiisa ee guusheeda tahay oon jeclaha walaalkay maanta inaan arko isagoo soo dhameeyay jaamacadiisa oo 4ta sano usoo dhawar adeegaya, intaas uu usoo taagnaa habeenii maalin qurbo uu u joogay oo keligiis usoo jabhadeeyay, inaan muujiyo inaan ka faraxsanahay oo aan jeclahay, mar walbeetana aan garabkiisa midiga ahay oon weligeyba ka harin haddaan noolahay. Intaan noolahay Ilaahay naftaba ii deystay. Ilaahay isku kaana wada daaya. Adigana intaas cilmiga kasii badana kuu rajeynaa. Qof walba Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kula dardaarma inay wax bartaan, waxbarashada ay ku dadaalaan. Waxbarashada waa waxa kaliya oo furaha kaliya oo noloshaada aad ku maareyn kartid, wax walba aad ku qabsan kartid. Qof wax bartay unbaa noqon karo qof guuleystay.
Qof aan waxba aqoonin wuxuu yahay mala, wuxuu kala ogyahay mala, wuxuu yaqaano mala maho. Qof walbaa kugu jeesjeesa, jidkaasaa lagaaga tagaa. Laakiin markaa wax baratid oo qof wax bartay noqotid, isku filnaansho, horumar, caqli, adigaa dad dhanaa maamuleysaa. Maasha Allah, dhalinyarada maanta kusoo wada qalinjibisay Bangaladesh oo ugu horeeya walaalkay, waxaan leeyahay idinka dhan dhammaantiina hambalyo. Cilmigiina cilmi naafaca Allah ka dhigo, mid aa wax ku qabsatiin oo horumar ku gaartiin, idinka dhan ay wax isku qabtiin, is garab istaagtiin, walaalo ku ahaatiin, Allah idinka wada dhigo. Maxamed Faarax Jaamac Geed Gale, khaasatan wiilka videogan uu ku socdo, wiilka hooyaday macaan, Ilaahay kuu barakeeyo cilmigaaga boohe, oo ku jeclaha mar walba. Waxaan jeclay inaan garabkaada ahaado, inaan arko adigoo faraxsan, farxadaada waa farxadayda. Waxaan u mahadcelinaa asxaabta cusub ee igu soo biirtay maalmihii u dambeeyay. Waxaan idin leeyahay shukran, kusoo dhawaada janaalkeena. Janaalka waa janaalkiina, gacmo furan iyo qalbi furan. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakumullahu kheyr. Waxaan rajeynaa intaas iyo in ka badan inay igu soo biiri doonto, insha Allah.